Asalaamu calaykum.
Dadkaasu mar kastoon aniga waddan ka maqanayo mashaariic.
Maanta cabsi cabsi waaye. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, noo qurxiyo, like noo saar, subscribe taada hadaa qalmo igu sharaf, commentiga waa inuu muhiim. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay, intaan u gudagelin horta barnaamijka, waxaan rabaa dhalinyarada masaakiisha social media xoogaa nogala haystaa. Walaalayaalow, reer Facebooka jaaris intii nagu heleen ee caadi noogu laandheereynayin, macnaha madaxiiba nooga bixi la-yihiinbu. Marka waa ku qasbannahay bal wixii ummadda Soomaaliyeed ay falanqeynayso annagana inaan wax ku darsano, anigana aragtiyada aan ka dhiibto. Adiga maadaama ay fiirsanaysid, marka commentiga waxaa lagu kugu furan yahay in adigana aragtidaada aad cabirtid, anigana aan aragtideeda cabiro. Dhowr qodob baan soo qaadi doonaa. Intaan qodobada usoo qaadin marka, waxaan rabaa horta inaan reer Facebook ku tufo. Dhowr reer Facebook la idima jabi jirin miyaa? Macnaha maba la idiin jabi jirin miyaa? War walaalayaalo, social media waa idin kala xiran yahay, waa idinku qaadanay. Facebook, TikTok, meel walba istaagna, YouTube, Instagram, barnaamijkii aad keenteena ka socdo. Walaalayaal, madax macnaha ma la idiin jabi jirin miyaa? Macnaha madaxnimadan maxaa waay? Abtiyaalow fiiri, sportska laga faaloodaa, arrimaha bulshada laga faaloodaa, arrimaha jecelka laga faaloodaa, howlo fara badanaa xayiran. Abtiyaalow, naga qaadano isbaaradan, isbaara social media reer Facebook dhigateen be. Abtiyaalow, isbaarada naga qaadanay, wallahi waa gacmaha taagna. Wallahi maxaa saddex beri oo saddex qaybood, beri mid kala soo socota umaynaa. Had barnaamijka markaan duubayo habeen waaye, beri galabaan soo dhigaa, saddex qaybaa baxday. Waxaa laga yaabaa beri duurkii oo kalena mid afraad lagu soo tuuro. Abtiyaalow, macnaha iska soconay hadda baalimada naga dhaaf xarfaanayno. Waxaan mar jog siista, hala falanqeeyo, baxa. Annaga reer YouTube haddaan nahay 100 barnaamijaan keennaa, qacqaca laba beri oo lagu kala baxaa, sharaf iyo karaamo naga dhamaadano. Madaxnimadan maxaa waaye? Ma la idin jabi jirin miyaa? Macnaha niyo codsigaan la ii gaarsiiyey reer Facebook no. Abtiyaal, madaxa nooga baxa, lejinisatiin waa wadanaa, waa kala xirateen social media, naga dhamaada bis. Waayahay, waxaan rabaa dhowr arrimood inaan falanqeeyo. Wareysiga Fahad Yaasiin barnaamij siyaasadeed weeye, inaan siyaasad faraha la galo ma rabo, laakiin dhacdo walbo social media ka dhacda oo tii ugu dambeysay boqorada styleka oo kale, guurkeedii oo reer TikTok kasoo farcamay oo YouTube iyo meel walba, warbixin baan kasoo diyaariyey. Xaalad walba markaa social media kasoo cusboonaata barnaamij yar baan ku fiirinaa: maxaa faa'iida, maxaa khasaara, maxaase laga bartay? Waxaan ku hormarayaa horta maxaan ka baranay wareysigii ninka la yihahdo Fahad Yaasiin. Weligay ma arkin nin arrimaha bulshada ka faalooda ama arrimaha sport, adiga qof la wareysanayo oo arrimaha siyaasadda marka laga yimaado, arrimaha caadiga laga wareysanayo, oo wareysigiisii saddex muuqaalo 3 maalmood oo isku xigo almost 1 milyan ay garaacayso. Macnaha waxaa halkaa ka dareemaysaa ninkan hadalkiisa in dadka aad u interest garaynaya. I don't know why. Kolley aniga cashir bay ahayd, saameynta intaas la egna maba filaynba. Waa waxyaalaha hadda anaga arrimaha bulshada aan iska nahay, siyaasadda badanaa aan ku indha indheyno kuma badnin moogta, hal hal markaanoo kale yaabaan noo shidan. Laakiin dadka arrimaha siyaasadda ka falanqoodo way fahansan yihiin sababta ka dambeysa, waxaas dhan ayagu sharaxi karaan. Laakiin annaga haddaan reer arrimo bulsho iska nahay oo meelaha ku boojo heese iyo reaction ay ku boojeysannahay, noo la yaabay naga ahayd, la yaab ay naga ahayd. Horta ninkaas macnaha filimkaas waa kuu gadma, xariifow Fahad Yaasiin, waa kuu gadma filimkaas. Saddex wareysiyo isku xigo oo 3 maalmood min 950 hal milyan ah, iskoorkaas waa qaadatay, waa ku ogolnahay. Waayahay, maxaa keenay, maxaa kalifay? Dabcan waxaan is dhihi karaa waxyaalaha horta uu ka hadlayay kiisas oo some of crime ah ku jiray. Tii hadda ugu dambeysay oo kale, barnaamijkii ugu dambeeyay, waxyaala crime ah oo dil ah oo gabar Soomaaliyeed oo muwaadinada wax baratay oo weliba dalka dibaddiisa xataa seminaaro u timid. Anu waxaa waaye dabcan sida la sheegayay Ingiriiska miya, London miya, arrimo oo seminaaro oo ku tacalluqa arrimaha sirdoonka u timid oo wax baratay ahayd. Crime, some kiisas culus uu ka hadlayay. Waa qodob. Qodobka labaad aan is dhihi karo wareysigaa saameyn intaas leeg buu la yeeshay. Aniga dabcan waaba la yaabanahayba, laakiin sababaha kalifi karo marka maskaxiyan ku daro waayo. Waxaan is dhihi karaa qodobka labaad, Soomaalida oo siyaasad aad u interest gareeya, arrimaha bulshada dadka ka hadlow, haddaba ogaada, dadka arrimaha siyaasadda ka faalooda waa interest badan yihiin kulligood. Macnaha Soomaalida 90% waxaan is dhihi karnaa waa dad siyaasadda indhaha ku hayo, aad u interest gareeyo. Macnaha daneyntaas ay aad ku daneeyaan arrimaha siyaasadda waxay keentay wareysigan inuu xiise gooni ah lahaado. Qodobka saddexaad ee markaan xogaha fiiriyey ama dadka arrintan ka falanqoonaya aan dhageystay ii soo baxay wuxuu noqday in ninkan uu muddo aamusnaa oo uusan hadli jirin. Hadalkaaga markii uu yaryahayna, dabcan hadal badan, hadal yar iyo hawl badan bay Soomaalidu dhahdaa. Hadalkaaga markuu yaryahay, xogaha qualitygaaga, personalitygaaga aad u ilaashanayo. Waa dabcan mar walba qofku uu aruursan yahay, hadalkiisu yaryahay, halka maruu hadlo dadka dhan baa dhagtu taagaya, maxaa tiri baa laleeyahay, kusoo celiyo hadalkiisu, xoogaa wax muddaa interest inuu yeelanayo. Marka ninkan maadaama xogaha In badan uu aamusnaa, halkii mar uu hadlay ama wareysigii ugu horreeyay official uu bixiyay wareysaan maqlayay. Wareysigaas wuxuu yeeshay qiimo gooni ah oo aamusnaantiisa u keentay. Marka aamusnaantaas uu aamusnaan jiray, siyaasadda Soomaalida aad u interest garayso iyo kiisasku ka hadlayo kiis culus ahaa. Hor saddexdaas qodob waxaan is dhihi karaa waa waxa wareysiga saameyn intaas leeg inuu yeesho gaarsiiyey. Waayahay, maxaa ka faa'iidnay? Aniga inta wareysigaas aan arkaya ama intaan ka fiirsaday iyo wareysiyadii ka horreeyay madaxda Soomaaliyeed ay bixin jireen, isku soo wada duub, sanjabiilan wa turaaban, macnaha all, waxaan is dhihi karaa wax xataa maanta is dhihi karo familka Soomaaliyeed ee maanta Soomaaliya ku nool subax markay soo adeeganayaan meeshii $10 kusoo adeegan lahaayeen $2 oo kajara oo faa'iido u keenaa ma arkin. Ilmaheena waa wax saan u dayacan, aad arkaysaan koolada jidku cabaayo rafaadsan. Haddana waxaa ii muuqatay oon aniga wareysiyadan kii ugu dambeeyay haddeer socdo ku daro siyaasiyiin is eedeynayso, heblo waa saana, heblo waa xag ka baxay, heblo waa inta ka dhacay. Wax maanta aan is dhihi karo war xataa wax dhaxal u ah ummadda Soomaaliyeed baa halkaa ka soo baxday kulley anigu kuma arkin. Waayahay, qodobka kale marka raba aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay doodo isbarbaryaal baa marka jira. Waxyaalaha qofka markii wixii aad fiirsatid ama dhegaysatid ama dad ka falanqoonaya aad dhegaysatid waa inay wax kaaga baxaan moogta. Aniga su'aalo aan ku baaqaayo maxkamad ugu sarreysa waddanka haddii kiiskan uu gaari karo ama haddiiba laga dhex saari karo Soomaalida liajli gabadhaas muwaadinadda ah darteed, Soomaalida kiiskan laga dhex saaro Heeg iyo maxkamado oo caalami ah in loo geeyo, guddi heer caalami ah in loo saaro aniga codsan lahaa. Sababtoo ah in ninkan waagi xilka hayay iyo gabadhaas maadaama muddo sanad la la'yahay, in gabadh intaas oo dhan uu aamusnaa oo hadda uu hadlay waa su'aal waxa weye jawaab u baahan. In ninkan sababtii eelaboorka looga celiyey Jabuuti oo shirkii uu sheegay la diiday oo golihii amniga isku imaan waayaan waxaasoo dhan la hor istaagay, ayadana waa su'aal jawaab u baahan, waa laba doodoo isbarbar yaallo. In ninkan markii Mahad Salaad uu eedeynayay laga dhigay xilka loo dhiibay uu hadlay oo fartuu ku fiiqo inta hore uu aamusnaa waa su'aal jawaab u baahan. In Mahad Salaad naftirkeedu si degdega ma taqaannaa lagu magacaabo waa su'aalaha ay dadka kala soo kala jeedo labada group ah ay soo kala qorayaan. Waxaasoo dhan waa su'aala jawaab u baahan. Marka waxaan is dhihi karaa dabcan Soomaalida haddiisan kiiskan gabadhaas dhiiggeeda haddaan meel loo raaca la heli karin oo iska soo dhex saari karin, war baashaan heer caalami ah laga dhigo, gaaladaas waaweyn ha loo dhiibo. Ilaa Soomaaliya idinka dhexdiina gabar muwaadinada oo wax baratay oo gacanta ay ku maqantay aan la garanayn idinka xallin waaye. Marka sidaa darteed waxaan codsan lahaa aniga ka ra'yi ahaan kiiskan maxkamadda waddanka ugu sarreysa ha la geeyo, aysan ahaynna galdacwadada dalka dibaddiisa ha laga furo, heer caalami ha laga dhigo dacwadan. Barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka noo qurxiyo, laga noo saar subscribe ta haddaa qolmi ushraf commentiga waa inuu muhiim. Intaan ku kulmi doono barnaamij kala mid ah oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka raalli ahaado, waa soo noqonaynaa. War niyo xarfaantan Facebook aan ugu dheganay, war dhow barnaamijyadan aan kusoo noqonaynaa. Intaan ku kulmi doono barnaamij kala mid ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya leh. Ciao ciao.